Oo markaan xataa lifetan soo galo, iska dhaaf wadantii aan sharciga ka qaatay, Germany bay igu dhibeen oo hadda aan joogo. Waxaan kula ay igu dhiboobaan. Waxaan kula lifeta markaan soo galo ku nafis islaana waa igu dhibaateynoobaan. Hay, saas markaa usoo furtaba lifeta, waxaan ku dhaha report nab da'yaray iiga xiraayaan. Xaasinimadaas ka waran. Haddana waa wax mar walba iska soconayo. Ilaahayow adaan kugu daayay dadka iriboodayo. Ilaahow adaan kugu daayay, Ilaahow adaan kugu daayay, Ilaahow adaa u jeedo oo aan kugu daayay. Awoodooda, awoodda Ilaahayow adaa ka awood badan yah. Laakiin Ilaahow maanta waxaa uga xumahay inaan dadkan maanta jinsiyad aan la qaybsado sidaan iyo xasdaayo ii dhibaateynayo. Wallaahi aad baan uga xumahay. Haddaan bedelo taro maanta, wallaahi waan bedela. Nigerian haddaa xataa u bedelo taro ama Kenyati dhalashada haddaan u bedelo taro maanta, waa u bedelo lahaa. Afrikaantan kale xataa dee dhalashaa idinta rabaa intaan dhaho, ee qof walba hadduu Ilaahay uu qadari lahaa inuu dhalashada iska bedeli karo iyo meeshuu kasoo jeedo uu bedelo karo, waa bedelo lahaa wallahi bilaah, because waa idin nacay. Naftaasaa ii keenteen inta bartaas. Haddii qof inta dhuunta loo dhuunta maaragta loo dhuunta loo istaago, waa ii istaagteen. Ha, dhuuntaa ii istaagteen. Dad xun baa tihiin wallahi. Maanta haddaa awoodo, wallahi ma awoodo. Aad baa uga xumahay. Sorry, I'm sorry. Waa ka xumaa maanta inaana dhalashadiina aan iska bedeli karin, inaa luuqadiina maanta maaragtay dhiiggiina, Soomaalinimadiina oo aan ka dhashay haddaa awoodo waa iska bedeli lahaa.
Waa dhacdhacaysa caawa khadkaa kaa hadlaysan.
Dad xunaa tihiin, dad xun, dad xun. Media xataa qalad baa ka fahanteen. Waxaa qalad, waxaa nafis u aragtiin inaa qof xasidiin, inaa qof walaaltiin riboodiin, inaa qof dhibaataysiin, weliba dumara abiyuustiin. Waxaan kuna cunsurnimeysiin, qabiil qabiil aad ku cunsuriyeysiin. Waxaan kuna riboodiin baa u aragtiin. Ani aaqarana idinma saamaxayo. Haddana Ilaahay xaqayga ha idinka soo bixiyo, xaqayga Allaha idinka soo bixiyo. Ilaahay dadka maaragta la dhibaateeyo ee la dulmiyo mar walbo ee la daba dhigto, Ilaahay waa u heelayaa. Mar uunba u heelinaa maray noqotaba.
Indhahday.
Wasaq yahay urayso gudaafada ah.
Adaa
Khadka igana ma ay soo hor dhigtaanna.
Oo jaahiliinta ah.
Haa, khadka caawa kaa xun, 10 jeer baa dhacda.
Waryaada, war way iriboodeen ta waran. Ilaahay ha iga qabta dadkan xaasidiinta ah ee jalasta ah.
Hawlgalaaba igu socota waa yaabanahay.
War fiiri, waa niman cabtooya ee nolosha ka dhacay ee xaasinimada quluubtooda ku daxalaysatay. Mar walba oo life soo furto jalasi iga naqanaya, way riboodayaan iyo islaamaha barxumoo daalan oo qoftaan kuwa deena iska dhaafa. Hal mar xataa martoo iska dhaafa xataa ma yaqaanin, kebta dhaha ma yaqaanin, ka dhaca ma yaqaanin. Maanta dhan jaahilnimadooda waxay hal mar hadday bartaan way kugu wadaayaan. Uf, waxaan niyo baktiga ayaa naga dhaliyay. Uf, wallaahi maanta aad baa uga shalaynayaa magaciina Soomaalinimada, inaan magaca Soomaali inuu Ilaahay iga dhigaan ka shalaynayaa maanta.
Waryaa reer baadiyo respectiga oo tugsi ka
idinkoo saas xaasid u ah oo dad jalas u ah.
Islaantaan muud geliya.
gala gabartan.
Ku socda islaantaan ku socda ku socda.
Naabax habar ee xunta ee shuubada oo dhilada oo jaahil oo kale oo iska
Ku socda. Ku socda wartii waa leedahay.
Maxaa dhilayahay dhiladu dhashay?
Naa maxaa soo doonta?
Ku socda wartii waa leedahay.
Naa maxaa rabtaa?
Naa maxaa soo doonta?
Naayaa u kaadi saamay.
Dhilaya dhiladu dhashay. Haba maxaa u tuurta?
Jannaa tuurin.
Maya saamay, u kaadi.
Shuubada waa ka dhaansan lahayn.
Maxay rabtaa habarta tan?
Habartan waa habartii Talyaaniga jirta waaye oo kaniisadda ahayd waaye. Ma fahmaysaa idinka?
Maxaa u tuurtay?
Yaa la tuurin, guys.
Dee ii soo qabo, ii soo qabo, ii soo dalacdee.
Maxaa loo tuuraa habarta waa ka dhaansan lahayn muudna waa ku bahdeli lahayn.
Janno gacanta.
Maxaa u tuurtay? Yaa tuuray?
Ha cabsanina idinka. Annaga uma jawaabayna mogta.
Respect, respect, maku dagaa, ma soo celinay?
Janoy, janoy.
Ah.
Daga abaa intay baa u dirayna waa ku soo celinayna hadday soo qabsan
Waxaa waan soo celinayaa deg soo aniga anigu jooga.
Haye, haye, respect, anaa ku dagayo, okay.
Joog, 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 joog.
Sharmuutada sharmuutada dhashay soo qabo.
Kaali.
Soo qabsade, soo noqo.
May, anaa muud geliyeba. Maxay caysaa horta? Muudaan geliyeba. Ah, soo qabta. Wallaahi way fakatay.
Habarta shuubada waa ta xaggaasa joogta, soo qabo. Waa habriyo xashiishka bahalka ka cabi jira weeye.
Ugu qorneed habarta shuubada.
Tiim bilibili weeye walaal macaan, soo qabo.
Soo qabta, guys. Maanta waxaa waaye magac gaaleeda waa saday.
Meeshan laguma duceeye.
Moralita. Islaan weyn.
Wax iyada oo kale le waaye.
Ha soo qabsata marka invite-ka waaba loo diray, ha soo qabsata.
Respect.
Maariya ugu qoran shuubadan ayaa soo qabso adiga iswaawaye.
Okay, dhaafa dhaafa.
War way iriboodeen, ka war. Ilaahay ha iga qabto dadkaan xaas.
Adinkana wallaahi degdega idinku Maxaa naagta nooga tuurtay? Waa cesha ama qolkaana lagu soo degdegaa.
Way tuureen shuubada.
Ah, aniga
Ma
Ha soo qabsata hadda wakaasaay, ha soo qabsato.
tuura lagu fasixi lahaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Invite-ka ha soo qabsato.
Oo kaale waxaaba idin saamaaniyada.
Lama tuurano, waa la dhageystaa, ha tuurinina.
Waxaanba idin weydiinay, anaaba jooga, idinku maxaa u tuurteen?
Kuuriya haddaan joogin, annaga waa joognaa, waa cayn lahayn, cay cay kama fiicin, laakiin naagti waaba la tuura mood inta la geliyey.
Ee istaahil ku caqli tahay.
Damay waaba la dalici lahaa meeg baa Maxaa u tuurteen?
Istaahilay ku caqli tahay.
Islaanta waa islaan waa loo Islaan cabsan tareensata waaye.
Waa wax istaahil ku caqli ah.
Ee Jabaste.
Isuga, isuga.
War way iriboodeen, ta war. Ilaahay Dadkaan xaasiyiinta ah ee jalasta ah.
Candhuufta iska ilaaliya, candhuufta.
War fiiri, waa niman cabtooya ee nolosha ka dhacay ee xaasinimada quluubtooda ku daxalaysatay. Mar walbo life soo furto jalasi ay iga naqanaya, way riboodayaan. Iyo islaamaha barxumoo daalan oo caruursaa u wada haystoo daalan oo maaragtay jalas iga wada, iyo niman xumoo cabtooyo nolosha ka dhacay oo odayaalo waaweyn oo daalana jalas iga Maxay iga rabaan?
Kaada ka noqonayo marka.
Maxay laftayga way wada laftayga u riboodaan? Waay sabab? War waxaan xaasinimadan xataa ma yaqaaniin. Qofta maanta dhan intaasoo bil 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 ku dhawaada report qoftaan ku wadeena, iska dhaafa hal mar xataa.
Way baahatay.
Martoo iska dhaafa xataa ma yaqaaniin, gabka dhaha ma yaqaanin, ka dhaca ma yaqaaniin. Maanta dhan jaahilnimadooda waxay hal mar hadday bartaan way kugu wadaayaan.
Candhuufta ka leexda.
Uf, waxaan niyo baktiga ayaa naga dhaliyay.
Calaykum salaam qadroy.
Wallaahi maanta aad baa uga shalaynayaa magaciina Soomaalinimada, inaan magaca Soomaali inuu Ilaahay iga dhigaa ka shalaynaya maanta.
No free money.
Maanta idintoo saas xaasid u ah oo dad jalas u ah oo dad xun u ah oo leefta markaa soo talo i riboodayo, i dhibaateynayo, i abuusayo, i jalas iga wada oo xaasid iga wada oo nolosheedii nafta ii quurin, inaa maanta jinsiyad iyo dhalasho idinla qaybsado oo magaca Soomaalida idinla qaybsado oo Ilaahay maanta Soomaaliya iga dhigay baa aad uga xumaa. Waa ka shallaynayaa. Haddaan awoodo maanta dhalashada Soomaalinimada iska bedeli karo, waa iska bedeli lahaa. Waxaan sheegan lahaa Carab ama Turki ama Yurubiyaan, Holandees ama Talyaanidees ama Faransiis ama American ama Kanadiyaan aan ama Italiyaan aan sheegan lahaa.
Laa. Balaq balaq.
Kow idinta idinma sheegteen.
Waan ii sheegay.
Soomaalidiina idinma sheegteen. Ani musiiba leh, wallahi bilaatala idinma sheegteen. Ha idinma sheegteen. Xasid baa tihiin, jalas baa tihiin oo qurun ay weliba oo qalbadooda daxalaysatay oo jaahiliin ah oo xataa wax damqada iyo jiir damqada aan lahayn. Waryaada, waryaada, ani stress ayaa meeshaan waa iskaga nifisaa lifetan soo tala markaa isdhaab wad aa ii riboodaysin. Ani waxaa xumo jaahiliinta. Ilaahayo maxaa nooga dhalisay? Waayo Ilaah ani aa Soomaali farom iiga dhalisay. Waayo Ilaahayow, haddaa maanta awoodo wallahi waa iska bedeli lahay waxaan dhalashadooda baktiga oo jaahiliinta eh. Uf, maxaa niyo yaa naga dhaliya annaga? Waa ka qoomameynayaa maanta inaan magacooda luuqadooda ku hadlo. Waxaan ka qoomameynayaa maanta inaan lahjadooda iyo luuqadooda ku hadlo oo afkooda Soomaalida ku hadlo. Waxaan ka qoomameynayaa inuu dhiigkayga uu maaragta Soomaaliya ka dhashay.
Deef soo qabso.
Waan ka qoomameynayaa, aad baan uga qoomameynayaa, ka shalaynayaa, waayo dad fiican ma aha. Waa dad xaasidiina, waa dad maaragta mashquul badan oo qof ku mashquulaayo. Waa dad maaragta xasid eh, waa dad aan waxba isku quurin, waa dad issixraayo, waa dad isdilaayo, waa dad isjaajuusaayo, waa dad aniga noloshay nafta ii quurila oo markaan xataa lifetan soo galo iska dhaaf wadantii aan sharciga ka qaatay Germany bay igu dhibeen oo hadda aan joogo.
Walaa deef soo qabta.
Waxaan kulaa ay igu dhiboobaan. Waxaan kulaa lifeta markaan soo galo way igu dhibaateynobaan.
Ingiriiska xataa ma qori karaan.
Ay saas markaa usoo furtaba lifeta, waxaan ku dhahaa report nab da'yaray iiga xiraya. Xaasinimadaas ka waran. Haddana waa wax mar walba iska soconayo. Ilaahay dadka iriboodayo, Ilaah adaan kugu daayay, Ilaahu adaan kugu daayay, Ilaahu adaa u jeeda oo aan kugu daayay.
Mudgal.
Awoodda Awoodda Ilaahayow adaa ka awood badan. Yah, Nigerian haddaa xataa u bedelo tara ama Kenyati dhalashada haddaa u bedelo tara, maanta waa u bedelo lahaa. Afrikaantan tara xataa dee dhalashaa idinta rabaa intaa dhaho ee qof walba hadduu Ilaahay uu qadari lahaa inuu dhalashada iska bedeli karo iyo meeshuu kasoo jeedo uu bedelo karo, waa bedelo lahaa wallahi bilaah, because waa idin nacay, naftaasaa ii teenteen inta bartaas. Haddii qof inta dhuunta loo dhuunta maaragta loo dhuunta loo istaago, waa ii istaagteen. Ha, dhuunta ii istaagteen.
Lacagta kaa istaagnay.
Dad xun baa tihiin.
Lacagta kaa celinay.
Maanta haddaa awoodo, wallahi ma awoodo, aad baa uga xumaay. Sorry, I'm sorry. Waa ka xumaa maanta inaana dhalashadiina aan iska bedeli karin.
Shaqayso.
Inaa luuqadiina maanta maaragtay dhiigiina Soomaalinimadiina oo aan ka dhashay haddaa awoodo waa iska bedeli lahaa.
Sorry, Stahil, aan soo qoray, sorry, Stahil. Waa tii caynaysay. Waa tii cayn jirtay, Stahil.
Dad xunaatiin, dad xun, dad xun. Media xataa qalad baa ka fahanteen. Waxaa qalad, waxaa nafis u aragteen inaa qof xasidiin, inaa qof walaaltiina riboodiin, inaa qof dhibaataysiin, weliba dumara abiyuustiin, waxaan kuna cunsurnimeysiin, qabiil qabiil aad ku cunsuriyeysiin, waxaan ku dhaha riboodiin baa u aragtiin. Ani aaqarana idinma saamaxayo. Haddana Ilaahay xaqayga ha idinka soo bixiyo, xaqayga Allaha idinka soo bixiyo. Ilaahay dadka maaragta la dhibaateeyo ee la dulmiyo mar walbo ee la daba dhigto, Ilaahay waa u hiiliyaa, mar uun buu u hiilinaa maray noqotaba. Wasaq yahay urayso gudaafada ah oo xaasiliinta ah.
Okay, baasha kule, baasha kule.
Noo wad, noo wad, noo wad.
I respect.
Noo wad, noo wad, respect. Xagee nagu kala jadhaa horta caydeeda.
Sug, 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 abay, Sami, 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 abay, raali noqo. Sami, raali noqo, waxay sheegi rabaa. Fili, Wir Kenya ha imaado, number one, number two, brother, filia, awa carabka xumaay, awa carabka jawga ahaa, intuu ka baxay.
Intaasuu ku ekaay.
Awa carabka xumaay. Hadda caadi bay hadlaysaaye. She's talking normal. Awa carabka xumaay, awa carabka oo carabka jawga ahay.
Carabka is fake.
Yeah.
Is fake.
Right? You see? Wir Kenya imaado, haddii Kenya imaado, Ilaahay igu og, she will see. Atajua jui. Wir ha imaado Kenya. Haddii xaniyo leedahay, daanyeerta xuntaa.
Libaaxi baa la raadinayaa, libaaxii diyaaraddii. Haniyeta shaqadaada qabso, ku soco.
Dhuunta looga taagan yahay Dhuunta.
Okay.
Isoo hordhig Haniyeto.
Isug, isug.
Horta Isma oga.
Jaahiliinta ah.
Okay, ku soco Niyata.
Isma oga. Haa, qolkan ku shideynayso taataabta dee shaashadda ama xaq u dirirka qaraaca baasha.
Shaashadda 100 ku xara kadama boosiinka.
Oo waxaad dirtaan Maxaa la dhahaa TikTok? Haa, taabta. Haa, ama taabano. Fiiri horta, isma ogida aqalkii baad asleysaa la waalan.
Berri kugu dhacaaye wad.
Isma ogida aqalkii baad asleysaa adigoo bilaa aqal ah. Fiirso naa, annaga Ilaahay baa naga kaa qabtay, kumana dhaafeeno. Watal baruuf yahow, watal baruufka dhalay ee siigada iyo wasmada ku waalatay. Awowgaagii ayadaa siigada baray was kaniisadii kaniisadu dhashay. Na annaga maxaa kaa dhaxalnay? Xaar iyo kaadi baan kaa dhaxalnay. Naclaa aabbaha ku yaalla iyo garba waaweyn oo edab daran hortaada iyo gadaashaadaba big show baad ooga eka kii WWE joogay. Hooyadaa isha ka was aabad. Waxaa noo keentay haddaad quruxsan tahay, maxaa naga dhici lahaa annaga haddaad quruxsan tahay? Xitaa dhilooyinkaa kale quruxsan, dhilo fool xun oo edab daran oo wareeya oo af dheer oo nacalo kutaal ah oo shoobyada intay gasho iskaalsa xadaata nacdal yahay. Boorsadina way kaa dilaacday, ay jiidan jirtay, maxaa yeelay rashkaa ku jiri jiray oo taraanka lacagtiisa diida. Naa ijiid buu ku yiri, ijiid. Haa, labadeena ma wada bixinayna, ijiid. Hal diyaarad baa noo soo dhacday caawa amarqaane. Ijiid naagta keliya oo nin jiidaysaa ahayd. Haa fahme, haa fahme. Ummadda qaylada kala tag. Nacdal yahay wejiga duqda leh. Naayaa.
Abtigaya wuxuu dhihi jiray, naa rag baa ku dhalo ku dhooranaya, maxaa dhila roori kaa dhig adiga kaale? Abtir ma lihid miya adiga? Abtir ma lihid miya? Hooyadaa miyaynan qabiil ahayn oo aad ku abtirsataa? Aabbahaa miyuunan qabiil ahayn? Rajo miyaadan lahayn adiga? Naa rajada maxaa kaa qaaday? Nacallaa ku dhale, waa lagu tuuriyeenayaa, hergabna waa lagugu ridayaa. Gadaalaa la iga maray, gadaasha lagama dhalo. Adimaa dhalayso, syndrome-aaba qabtaay. Dhaqaatiirta ordu tag, soo ogow. Dadka syndrome-ka qabo ma dhalaan. Hadday dhalaan xitaa dowladaha ay la joogo waa la duraa, maxaa yeele iskuma filna. Uuraa la baarayaa la yiri, shooladkaadi ah intaasaa naag ahaaye, 40 jir baan ahee, hooyana waan ahee, weligay iyo allehey waxaasoo kaadi eh naag iskaga baarto anima arkin. Shantii faroodaad waldagelisay, iskamaadan dhaqin. Fiiri, shantii faroodaad ku xaraysaan ku iri, bahalka uurka sheegayaa mirqay. Wabilaahi towfiiq. Bahalkii baa ku dhex dhumay uurka sheegaya. Haye, gacmihii layskama dhaqin, waana loo soo fariistay. Cunuga haayo jiinkaas naas lagu siinaayo oo kula seexanayo intuu joogaa 2 maalmood muu noolaadeen kaas? 2 maalmood muu noolaadeen? Suuqa qashinka ee Afrikada laga helo, fiiri, adaa ka ur badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kawaanka hilibkaad ka ur badan taha ku iri. Ma qabaysata yahay? Ma qabaysatadu dhashay? Wartaataafta baasha kuuray ku dheg, bahalka ku dheg.
Ikaadi, ikaadi.
Isaar.
Tii kuurigeed way dhacdhacaysaa ka war.
Aniga weliba dabkaa iga dhacaya. Alla, dabkaa iga dhacaya.
Aniyata, aan kugu dare, xataa Soomaaliya kaadimas ka dhaqaa. Dawas waxay dhehaysay.
Ku soco, ku soco.
Ma xasuustaa?
Ku soco, ku soco.
Kaadimas ka dhaqaa.
Wax kala haysta, ku soco, ku soco, boobsi walaal.
Aya ku soco, haya baa ku soco, ku soco.
Ikaadi, Horta garba jikinow, haba maca, waa kusoo dhaweynayaa, thank you. War horta garbow, walaal macaan, waad ooyeysaa caawa, oohin baa qabsatay. Aniga dhuuntaa la ii galay, dhuuntaad sheegaysaaye, siilkaa lagaa gelayaa walaal, iyo futada iyo saddexdii goday aad sheegaysa. Naayaa, dumarkii Soomaaliyeed baad ceebayso, waxaad tiri saddex god baan leeyahay. Naayaa, surwaal dhiigle iyo kaadi sida caanaha loo miisayaad noo keentay. Naayaa, dhareer iyo duuf iyo ilmo.